Laascaanood oo ma garanaysaaye u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana ku taageeraynaa, waana ku soo dhawaynaynaa, waana ku hambalyeynaa, waana taariikh dahabiya wey. Dagaalka ka soconaya waa kugu dhimay kaa dhimay weeye. Waxa isdilaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa carruurteennadii iyo dadkeennii weeye, oo mataqaanaayey waxay ku dagaalamayaan qolana aysan garanayn, qolana ay garanayso wax u dagaalamayso. Macnaha waxa weeye, Laascaanood halgan taariikhiga ka socda, waxaa ka socda midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka socda dib xoreynta iyo midnimada Soomaaliyeed baa ka socda. Kuwa kusoo duulayo waxba garanayo, niman khaa'imiin oo arxumay ku dhimanayaan weeye. Marka dadka reer Laascaanood oo ma garanaysaaye u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana ku taageeraynaa, waana ku soo dhawaynaynaa, waana ku hambalyeynaa, waana taariikh dahabiya weeye. Fiican bay dib u leeyihiin dadkii Daraawiish soo ahaa weeye, oo 21 sano Ingiriis la dagaalamayay weeye bay ka soo jeedaan. Haddana waa sidii oo kale, waa isla taariikhdii weeyaan. Hambalyeynayaa.
Mudan Ra'iisul Wasaare, adduunka oo dhan iyo golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay iyo gebi ahaanba waxaa la yidhi Muuse ka bax, welina kama bixin oo ciidamo ayuu ku soo gurayaa. Dowladda federaalkana weli kaalintii ay lahayd mugo la-ahaydna weli lagama hayo. Taa maxaad odhan lahayd adiga?
Taa waxaan odhan lahaa, mataqaanaa, dowladda federaalka ka mas'uula mataqaanaa arrinta iyada ah, sababtuna midnimada ummadda Soomaaliyeed oo u dhimanayo, dhiigooda u daadinayo, oo calankii bululey gacanta ku wata aan ka hadlaynin, oo weliba si foolxun mararka qaar ku hadlayo, dhahayo mataqaanaa ii sheegeen ergaan u magacaabay, ha soo wada hadleen Soomaaliya iyo Somaliland iyo ha wada hadleen, ha wada hadleen. Maxaa Somaliland kala hadlaya? Soomaaliya gooni goosato iyo dadkii xorriyadda u dagaalamayay miyaa u siman mataqaanaa? Marka waxaad moodaa inay supporter u yihiin dalku inuu kala go'o ayaad moodaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle laftiisu inuu lug ku leeyahay baa arrinta lafteeda loo malaynaya oo wax ka og yahay oo arrinta iyada ay jirto, because waxa weeye Xasan Sheikh asagaa mas-uulka ah midnimada ummadda Soomaaliya, qarannimada ummadda Soomaaliya isagaa u dhaartay. Marka qofkii caalankii jamhuuriyadda sita oo midnimada u dagaalamayo, dhiiggiisa ku daadinaya, iyo mid caalam been oo qabiil wato kala goynaya dalka inuu yidhaaho ha wada hadleen, micnaheedu waa wax la garan, waa wax mataqaanaa foolxun weeye oo mataqaana taariikh xun weeye oo qayr mas-uulnimaa weeye mataqaanaa.
Khudbaddii uu xalay ka soo jeediyey madaxweynuhu 26-ka Juun, iyadoo magaalada Laascaanoodna 26-ka Juun lagu dhegeeyey oo shacabkii iyo dumarkii haweenkii ay u soo taagnaayeen calanka ay saarayaan, madaxweynaha khudbaddiisii waxaa ku jirtay in qaybaha kala joogo aysan kala go'in oo ay wada joogaan, iyo arrimo ka mid ah qabiil iyo in qabyaalad loo qayliyo. Taasi soo ma ahayn in uu isaga sheegayay uu ku taageerayay Somaliland?
Waxa weeye arrintaasu arrin nin mas-uula oo qaran madaxweyne ka oo ku hadla maaha. Waa arrin mataqaanaa dhabarjebin la dhabar jebinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kala go'a dalka Soomaaliya oo la dhiirigelinayo dalku inuu kala go'a weeye. Marka mas-uulad ninkaa wuxuu u dhaartay iyo wuxuu ku hadlaya labay kala yihiin. Waxaa muuqanaysa inuu mataqaan taageersan yahay kala go'a Soomaaliya oo uu mataqaanaa uu magaranaysa madaxa u salaaxayo gooni goosato. Dembi dal laga galo waxa ugu weyn waxa weeye kala goyn oo calankiisa la kala gooyo oo ummadiisa la kala gooyaa. Dembi qaran laga galo kan ugu weyn weeye. Marka markay u siman yihiin iska dhigo, yani waxaad moodaaba inuu leeyahay hala heshiiyeen, ha raaceen waqooyi, ha raaceen inuu leeyahay hadalkiisa iyo dhadhanka hadalkiisa ka muuqanaysa. Marka ma ahay nin madaxweyne qarana oo u dhaaftay calanka iyo midnimada ummadda Soomaaliya hadalkiisa iyo hadal dhow midna ma ahay wuxuu ku arkay.
Adigu xalay 26-kii Juun oo si halaati ah loogu dhigay muddo 16 sano ah magaalada Laascaanood, adi dareen ahaan ka waran waxa aad sida aad dareenkaagu u arkay?
Waxaa dareenkii u arkay waa aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu istareexay runtii. Waxaana weye taariikh lama iloobaani bay noqonaysaa oo dahabiya oo reer Laascaanood ay weligood u taagnaanayso ayay sameeyeen. Meel looga dabaaldegay, dabaaldeg ka sameeyey 26-ka Juun, meel laga sameeyaa dalka Soomaaliya meel ku taal oo lamid ma jirin mataqaan meel laga sameeyey. Calankii oo dhan bay ku degmooyin, tuulooyin, marka magaalooyinka laga taagay, wadooyinka laga taagay, qof walbana soo labisay. Marka dad midnimo Soomaaliyeed oo micno leh u dagaalamaya ahaayeen oo dhiig iyo wadaniyad Soomaaliya ka muuqanayso, oo markana dhiirigeliyey oo muralkagii dhisay oo kala go'i Soomaaliya kala mataqaana ay baabi'inaysa ayay ahayd xafladda xalay meesha ka muuqatay, dagaalka meesha ka socday.
Mudane Ra-iisul Wasaare, labadan cashe ugu dambeysay magaalada Laascaanood waxaa lagu qaraacayay qoriga loo yaqaano hawsarka ee dhuunta dheer leh. Soomaaliyana beryahan ma ol qorigan. Qoriganna waxaa loo malaynayaa dadku ay sheegayeen in dhanka Jabuuti ka yimid. Arrintaa ka waran.
Arrintaas saasaa la sheegayaa. Jabuuti waa naga abaal daran tahay. Annagaa usoo halgannay, annagaa u dagaalanay, annagaa xoolahay ku bixinay, annagaa dhiiggeenna ku bixinay, annagaa xoraynay, annagoo Soomaalinimo iyo qarannimo doonayna, annagoo u banaanbaxyo samayna, safaaradda Faransiiska gubayna, calankeeda gubayna, ayaana laga qabanay annagoo dhalinyaro ah. Marka Jabuuti maanta inay midnimada Soomaaliya ay mataqaana ay kala dhantaasho oo ay goonigoosado taageerto, waxaanu ka sugayna maaha, shacbigana maaha, waa ninka mas-uulka ka ah meesha weye, madaxweynaha sheeganaya weye, oo khaa'inkaa weye, oo mataqaana Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya diidaya weye. Laakiin shacbigu shacbi Soomaaliya wadaniyiina weye, shacbiga reer Jabuuti anu waan aqaan. Marka waxa weye taariikh qoranaysa qormaysa weye mataqaana. Laakiin shacbiga reer Jabuuti waxaa laga rabaa inay ninkaa la hadlaan, uu ka joojiyo faragelinta iyo kala goynta Soomaaliya ka shaqeynaysa. Dadka reer Laascaanood oo ma garanaysaaye u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana ku taageeraynaa, waana ku soo dhawaynaynaa, waana ku hambalyeynaa, waana taariikh dahabiya wey. Dagaalka ka soconaya waa kugu dhimay kaa dhimay weeye. Waxa isdilaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed, waa carruurteennadii iyo dadkeennii weeye, oo mataqaanaayey waxay ku dagaalamayaan qolana aysan garanayn, qolana ay garanayso wax u dagaalamayso. Macnaha waxa weeye Laascaanood halgan taariikhiya ka socda, waxaa ka socda midnimada ummadda Soomaaliyeed, waxaa ka socda dib xoreynta iyo midnimada Soomaaliyeed baa ka socda. Kuwa ku soo duulayo waxba garanayo, niman khaa'imiin oo arxumay ku dhimanayaan weeye. Marka dadka reer Laascaanood oo ma garanaysaaye u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana ku taageeraynaa, waana ku soo dhawaynaynaa, waana ku hambalyeynaa, waana taariikh dahabiya weeye. Fiican bay dib u leeyihiin dadkii Daraawiish soo ahaa weeye, oo 21 sano Ingiriis la dagaalamayay weeye bay ka soo jeedaan. Haddana waa sidii oo kale, waa isla taariikhdii weeyaan.
Mudan Ra'iisul Wasaare, adduunka oo dhan iyo golaha ammaanka iyo Qaramada Midoobay iyo gebi ahaanba waxaa la yidhi Muuse ka bax, welina kama bixin oo ciidamo ayuu ku soo gurayaa. Dowladda federaalkana weli kaalintii ay lahayd mugo la-ahaydna weli lagama hayo. Taa maxaad odhan lahayd adiga?
Taa waxaan odhan lahaa mataqaanaa dowladda federaalka ka mas-uula mataqaanaa arrinta iyada ah, sababtuna midnimada ummadda Soomaaliyeed oo u dhimanayo, dhiigooda u daadinayo, oo calankii bululey gacanta ku wata aan ka hadlaynin, oo weliba si foolxun mararka qaar ku hadlayo, dhahayo mataqaanaa ii sheegeen ergaan u magacaabay ha soo wada hadleen Soomaaliya iyo Somaliland iyo ha wada hadleen, ha wada hadleen. Maxaa Somaliland kala hadlaya? Soomaaliya gooni goosato iyo dadkii xorriyadda u dagaalamayay miyaa u siman mataqaanaa? Marka waxaad moodaa inay supporter u yihiin dalku inuu kala go'o ayaad moodaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle laftiisu inuu lug ku leeyahay baa arrinta lafteeda loo malaynaya oo wax ka og yahay oo arrinta iyada ay jirto, because waxa weeye Xasan Sheikh asagaa mas-uulka ah midnimada ummadda Soomaaliya, qarannimada ummadda Soomaaliya isagaa u dhaartay. Marka qofkii caalankii jamhuuriyadda sita oo midnimada u dagaalamayo, dhiiggiisa ku daadinaya, iyo mid caalam been oo qabiil wato kala goynaya dalka inuu yidhaaho ha wada hadleen, micnaheedu waa wax la garan, waa wax mataqaanaa foolxun weeye oo mataqaana taariikh xun weeye oo غayr mas-uulnimaa weeye mataqaanaa.
Khudbaddii uu xalay ka soo jeediyey madaxweynuhu 26-ka Juun, iyadoo magaalada Laascaanoodna 26-ka Juun lagu dhegeeyey oo shacabkii iyo dumarkii haweenkii ay u soo taagnaayeen calanka ay saarayaan, madaxweynaha khudbaddiisii waxaa ku jirtay in qaybaha kala joogo aysan kala go'in oo ay wada joogaan iyo Arrimo ka mid ah qabiil iyo in qabyaalad loo qayliyo, taasi soo ma ahayn in uu isaga sheegayay uu ku taageerayay Somaliland?
Waxa weeye arrintaasu arrin nin mas-uula oo qaran madaxweyne ka oo ku hadla maaha. Waa arrin mataqaanaa dhabarjebin la dhabar jebinayo midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo kala go'a dalka Soomaaliya oo la dhiirigelinayo dalku inuu kala go'a wey. Marka mas-uulad ninkaa wuxuu u dhaartay iyo wuxuu ku hadlaya labay kala yihiin. Waxaa muuqanaysa inuu mataqaan taageersan yahay kala go'a Soomaaliya oo uu mataqaanaa uu magaranaysa madaxa u salaahayo gooni goosato. Dembi dal laga galo waxa ugu weyn waxa weeye kala goyn oo calankiisa la kala gooyo oo ummadiisa la kala gooyaa. Dembi qaran laga galo kan ugu weyn wey. Marka markay u siman yihiin uu iska dhigo, yani waxaad moodaaba inuu leeyahay ha la heshiiyeen, ha raaceen waqooyi, ha raaceen inuu leeyahay hadalkiisa iyo dhadhanka hadalkiisa ka muuqanaysa. Marka ma ahay nin madaxweyne qarana oo u dhaaftay calanka iyo midnimada ummadda Soomaaliya. Hadalkiisa iyo hadal midna ma ahay wuxuu ku arkay.
Adigu xalay 26-kii Juun oo si halaati ah loogu dhigay muddo 16 sano ah magaalada Laascaanood, adi dareen ahaan ka waran waxa aad sida aad dareenkaagu u arkay?
Waxaa dareenkii u arkay waa aad baan ugu farxay, aad iyo aad baan ugu istareexay runtii. Waxaana weye taariikh lama iloobaani bay noqonaysaa oo dahabiya oo reer Laascaanood ay weligood u taagnaanayso ayay sameeyeen. Meel looga dabaaldegay, dabaaldeg ka sameeyey 26-ka Juun meel laga sameeyaa dalka Soomaaliya meel ku taal oo lamid ma jiro. Mataqaan meel laga sameeyey calankii oo dhan bay ku degmooyin, tuulooyin, marka magaalooyinka laga taagay, wadooyinka laga taagay, qof walbana soo labisay. Marka dad midnimo Soomaaliyeed oo micno leh u dagaalamaya ahaayeen oo dhiig iyo wadaniyad Soomaaliya ka muuqanaysa oo markana dhiirigeliyey oo muralkagii dhisay oo kala go'i Soomaaliya kala mataqaana ay baabi'inaysa ayay ahayd xafladda xalay meesha ka muuqatay, dagaalka meesha ka socday.
Mudane ra-iisul wasaare, labadan casho ugu dambeysay magaalada Laascaanood waxaa lagu qaraacayay qoriga loo yaqaano hawsarka ee dhuunta dheer leh. Soomaaliyana beryahan ma ol qorigan. Qoriganna waxaa loo malaynayaa dadku ay sheegayeen in dhanka Jabuuti ka yimid. Arrintaa ka waran.
Arrintaas saasaa la sheegayaa. Jabuuti waa naga abaal daran tahay. Annagaa usoo halgannay, annagaa u dagaalanay, annagaa xoolahay ku bixinay, annagaa dhiiggeenna ku bixinay, annagaa xoraynay, annagoo Soomaalinimo iyo qarannimo doonayna, annagoo u banaanbaxyo samayna, safaaradda Faransiiska gubayna, calankeeda gubayna ayaana laga qabanay annagoo dhalinyaro ah. Marka Jabuuti maanta inay midnimada Soomaaliya ay mataqaana ay kala dhantaasho oo ay goonigoosado taageerto waxaanu ka sugayna maaha, shacbigana maaha. Waa ninka mas-uulka ka ah meesha weye, madaxweynaha sheeganaya weye oo khaa'inkaa weye oo mataqaana Soomaalinimada iyo midnimada Soomaaliya diidaya weye. Laakiin shacbigu shacbi Soomaaliya wadaniyiina weye, shacbiga reer Jabuuti anu waan aqaan. Marka waxa weye taariikh qoranaysa qormaysa weye mataqaana. Laakiin shacbiga reer Jabuuti waxaa laga rabaa inay ninkaa la hadlaan, uu ka joojiyo faragelinta iyo kala goynta Soomaaliya ka shaqeynaysa.